Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo, waa inaad dhegihiinna furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaaya, ma burburaayo. Sababtana waa inii sheegaa. Iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada, dowladda maa inka dhiibto? Soo shacabka iskama leh? Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay, afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartana AMISOMa waardiyeysa. Horta wax cabsiya ha qabinina, waa la burburaa. Horta yaa liindhihin wax burburaayo ma leh, asagaa si tartiiba isaga siibaynaa hadduu talada dalka diido. Wixiiniina waa haysatiin. Dagaalka sokeeye markuu dhacaya 90-kii, aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare, 2 sanoo militariya lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysi ilaa aa militari gasho. Waa soo galay imtixaankii jaamacadda Xamara u imid, waa fadhiistay, waa waayey, magaaladaa iska joogay. Dalka waxa dumiyaa inii sheegaa, wax kasta dowladdaa laheed, wax kasta dowladdaa laheed. Maanta wax kasta waxaa leh dadkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo waxaa dhibayso dadka inay waxa leeyihiinaa dhibayso, inuu ka dumiyow rabaa, mana ka yeelayno. Idinka maxaa ka rabnaa? Banaanbaxa nabadda inaa u soo baxdiin oo oodana cabsanina. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Annagaa in horkacayna, inka dabaymayno.